Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa, waxaa liibaanay. Ficilka maadi mar haddii qad laga hormariyo, taxqiiq uu faa'iideeyaa xarafkaas qad ihi. Qad xaqiiqanima aflaxa, waxaa liibaanay buu Ilaahay leeyahay, man tasakaa, qofka dahirma oo inta sakaatulfidrigii bixiya Ilaahay uu ka dahiro subxaanahu wa tacaala wixii laqwi iyo maaragta dhimanaanshaahoo ka galay soomkii. Wadakara sma rabbihi, allihiina xusa oo takbiirto, kibaarta ciidda loogu talagalo, waqtiga ciidda la kibaarto kibaarta. Fa sallaa, oo haddana salaaddii ciidda tukada. Waa saddex camaloo isdaba jooga oo waqtiga ciidda la guto: qofku inuu sakada bixiyo, iyo inuu maaragtay kibaarto oo meel kasta ku kibaarto, iyo in maaragtay maalinimada ciidda uu tukado salaada ciidda ah. Waa acmaasha loo baahan yahay dadka muslimiinta ahi inay la yimaadaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay in soomku farad yahay, saxaabigii xadiidkaas ka soo wariyey, Cabdullaahi ibnu Cumara la yidhaahdaay, wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama sadaqata alfidri duhratan lisaa'imi min alrafathi wallagwi wa ducmatan lilmasaakiin. Sakaatulfidriga yaa rasuulka Ilaahay soo farad yeelay, waxaana ku sugan laba faa'iido. Faa'iido waxay ugu sugan tahay qofka soomay oo haddana bixinaya ama laga bixinayo. Waa duhratan lisaa'imi, qofkii soo soomay ayaa sakaatulfidrigu wuxuu ka dahirayaa min alrafathi, wixii xumaa, wallaqwi, iyo wixii baadil ahaay oo uu la yimid wakhtigii soomka. Qofku ibnu aadan mar hadduu yahay waa iska daciif, gefkiisuna waa badan yahay. Marka soomka inta lagu jiro wixii gafaho ka dhacay oo soonka dhimanaansho u keenayay ayaa sakaatulfidrigu ka buuxinaysaa. Wuxuu yidhi sheikhii la dhihi jiray Sheekh Wakiic Ibnuljaraax, waa Imaamu Shaafici sheekhiisii, sidaasaad ku garanaysaane, markuu sakaatulfidriga tilmaamayey buu wuxuu yidhi: sakaatulfidri lisawmi ka sajdatay sahwi lisalaah. Sakaatulfidrigu soomka waxay u kabtaa sida sujuudu sahwigu salaada u kabto. Qofka markii rakcooyinkii iyo wax ka khaldamaan, markuu salaada dhammeeyo oo aakhirkeeda joogo, waa ka sujuuda labada sujuudood. Labadaas sujuudeedi waxay saxaan wixii khalad ahoo qofka salaada dhexdeeda uu la yimid. Sakaatulfidriguna sidaas weeye. Shayga markaad rabtid inaad ogaatid ahamiyaddiisa, waxaa marka koowaad la fiiriyaa axkaamulkhamsa, xukumka uu leeyahay. Axkaamulkhamsa ma waajiba oo lagama tegi karo lamana dayn karo? Ma sunna oo haddaad la timaadidna ajaraad ka helaysaa, haddii aadan la imaaninna ajaraa ku dhaafaya laakiin dembaabi maysid? Ma xaraama oo haddaad samaysid ciqaabka Ilaahayaad ku dhaceehoo dembi baa kaa haleelaya? Ma shay karaaha ah oo makruuha ah oo haddaad la timaadid oo ajarkii iyo kaa nuqsaaminaya, haddaad iska daysidna ajarkii khayrkii kuu badbaadayo? Mase waa mubaax jaa'isu darafayn oo labadiisa daraf ay sinan tahay? Shanta xugum oo axkaamulkhamsa la yidhaah, oo qofku hadduu farsaa u taago midkood xukumkaas uu ku tacalluqayo, yaa waxaa la rabaa inaad marka hore ogaatid haddaad doonaysid shayga xukumkiisa inaad ogaatid. Sakaatulfidri marka axkaamulkhamsa maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay xukumka la yidhahdo alwujuub, waa waajib, ma ahan sunno. Wax khiyaar qofku uu leeyahay inuu sameeyo iyo inuu ka tago midna maaha. Waa waajib, waajibaadka Ilaahayna saaray ka mid ah. Sanadkii labaad ee hijrada ayaa lasoo farad yeelay. Waa wakhtigii lasoo farad yeelay soomka yaa iyadana lasoo farad yeelay. Adiladeeda waxay la wadaagtaa sakaatulfidrigu sakaatulmaalkay la wadaagtaa. Waad aragteen Qur'aanka Kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu salaada ka hadlo, in salaada la tukado si saxa loo tukado, maaragtay la tixgeliyo, sakaduu Ilaahay ku xijiyaa subxaanahu wa tacaala: aqiimu asalaah wa aatu zakaa. Salaada ooga oo si saxa u tukada, sakadana bixiya. Sakadaasay ku jirtaa. Sakaatulmaal iyo sakaatulfidri lama kala qaadin. Adilo kaleo u gooniyana waa leedahay, sida xadiidka hadda aan tilmaamayno kale.
Farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama sadaqata alfidri, wuxuu rasuulka Ilaahay soo farad yeelay zakaatulfidri. Zakaatulfidrina waa la yidhahdaa, sadaqatulfidrina waa la yidhaahdaa. Marka waa waajib dadka mukalafiinta ah oo soomku ku waajibay, waajib ku ah oo la doonayo in la guto. Intaasaa xukumkeedaba ku filan haddii aan wax kale loo sheegin. Laakiin xadiidku faa'iidooyinka uu tilmaamay, faa'iido labaad waxaa ah waducmatan lilmasaakiin, dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo raashin bay u tahay, waxay u tahay quud, iyagana waa la siinayaa. Xadiid kalena wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqnuuhum can idalabi fii hada alyowm, dadkii dadka wax weydiisan jiray maalintan ciiddaha laga kaafiyo inay dadka wax weydiistaan. Ilaa qofka markuu qof wax weydiisanayo waa qof dhibaato hayso. Maadaama dhibaato hayso, haddii wax la siiyo wuxuu ka baaqsanayaa su'aashii uu dadka wax weydiisan lahaa. Waxaa u haraya maaul xayaa, biyihii xishoodkoo wejigiisa ku jiray ayaa u baaqanaya. Qof bani aadama wax weydiisigiisa waad og tihiin in culays ku jiro. Marka nabigeennuna sala allahu calayhi wasalama sidaas ayuu noola dardaarmay, sidaasaa xukumkeedu waajib u yahay, la doonayaana in la guto, qof walbaaba inuu ka dadaalo. Wujuubkeeda marka la yidhaahdo, sakaatulfidrigu marka ay waajibayso saddex tilmaamooda laga fiiriyaa qofkaas. Saddexda tilmaamood hadduu isku darsado, sakadaasi waa ku waajibtaa, waa inuu iska bixiyaa. Midda koobaadi waxa weeye alislaam, waa inuu qofkaani muslim yahay. Hadduu gaal yahay, gaal la dhihi maayo saka bixiyo, diinta islaamka soo galaa la leeyahay, baabkiisu waa gooni. Midda labaadna waa inuusan addoon ahayn ou xor yahay, oo alxuriya waa shardiga labaad. Hadduu addoon yahay, addoon wax ku waajibi maayaan, sayidkiisa markaas laga rabaa wixii asaga laga rabay mooyaane, isaga waxba ku waajibi maayaan. Marka waa inuu qofku xor yahay. Midda saddexaadna alyasaar wey, inuu muusir yahay, qof awoodi kara inuu sakadaas bixiyo. Muusirka waxaa lagu tilmaama dadka waxaa la kala yidhahdaa mucsir iyo muusir. Dhinaca sakaatulfidriga muusir waxaa la yidhaahdaa maalinta ciidda iyo hameenka ciidda, hameen iyo maalin weeye ciidduye, nafaqadiisii iyo ciddii nafaqadoodu ku waajibtay nafaqadoodii wixii ka soo haray qof heli kara ayaa muusir la yidhaahdaa. Alyasaar macnaheedu waxa weeye maalinta ciidda iyo hameenka ciidda nafaqadiisii iyo ciddii nafaqadoodu ku waajibtay nafaqadoodii wax ka soo haray qofku inuu heli karo. Hadduusan heli karin, wax ku waajibaya lama arko, maxaa yeelay shuruudihii waajibkaa mid dhiman yahay. Waa in saddexdaa tilmaamood la helaa. Haddii uu heli karo wax ka soo haray, laakiin intii sakadoodu ku waajibtay aysan kaafi karinin, inta uu haysto intay ka bixin karto ka bixinayaa. Maal nafsadiisoo kale ayaa sakadii ku waajibtay, nafaqadiisii waa haystaa hameenkii iyo maalintii, waxa ka soo haray laakiin suuskii la bixi jira ma dhamma, waa haaf, nisfu saac uu heli karaa, nisfu saacaasuu bixinayaa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum, haddaan shay idin faro wixii aad ka awoodaan kala imaada. Marka tabartiisu inta ay tahay ayuu bixinayaa haddii maaragtay ay tabartiisu ka yaraato. Yaa laga bixinayaa? Qofku nafsadiisii hadduu ka bixiyo, cid kale oo maaragtay sakadoodu ku waajibtay ma jirtaa mase ma jirto?